Nina geed ma beerto. Geedku Muuse beeranaya waa geed qodxale. Qodxahaana Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro hawada kaga saaraya. Garxajisna hal qodob buu u dhigo, ninka warka hayabaanaye wuxuu u dhigay: Gaboosaan idin keenoo Muuse Caraa, ninka Ismaaciil Caraa na wuu dhacay. Ee Garxajis ka aan Muuse Care iyo Ismaaciil Care, ma Muuse Caruu la dabaaldegayaa mise ka Ismaaciil Caree la tuuray ayuu u dagaalamaya? Maya, ma dhacayno, waynu soo baxaynaa. Waxaa ninka urura inagu qasbay ee wax khayru dastuura inagu qasbaya, walaalayaal, bal hadda caqliyadooda u fiirsada nimanka aniga igaashka doonaya. Ma ninka inagu qasbaya, walaalayaal, ee khayru dastuur iyo khayru sharci inagu qasbaya ee aynu tiisa qaadano, yaa diidaya tiisa kale berri toonana? Doqonu shaagteeda ku dhufa, hadday garan weydana gogowgeli. Maanta waxaynu taagannahay Garxajis midaysan oo la yidhaha G36, oo aan kala ahayn Ismaaciil Care iyo Muuse Care toona, oo aan Cire iyo Gabooso toona kala ahayn. Berrise waxaynu kala nahay saddexdeennii qodob ee kala yaallay. Waxaynu noqonaynaa Muuse Care dabaaldegaya u dabaaldegaya Gabooso yimi. Waxaynu noqonaynaa Ismaaciil Care oo Muuse Care ka daba yimi oo bahashii ka baabiiyey siduu Muuse u dhigayo, oo cadhaysan oo koonaha u baxay. Laakiin maanta waxaynu ku dagaal tegi karnaa Garxajis midaysan oo aynu ku doodayno, war ragga inta badan aynu fadhiisino oo ina Buubaa iyo ciyaalka yaacaya iyo Daamur iyo Gaboose iyo Faysalba aynu iska nasino oo aan kursiga dhexdeenna laga qaadine. Xaqna waynu ku taaganay, leesanna leesan laguma dulbixiyo, bil baana u dhaxaysa. Waxay yidhahdeen waad deeraynaysaa oo balaayaa ku wadato oo ururadaanu doonayna. Dadweynuhu markhaati bay ka ahaayeen afartaa bilood dagaalkii ay igula jireen ee dal iyo dibadda, ee wanjalaada leh, ee le qabiiluu diraya, ee le dooduu diraya, ee le waxa weeye. Haddana waxay noqotay taydii saxna way noqotay. Masiibadii ay ina doonayeen inay nagu horkacaanna, wallaahi waan idinka badbaadiyey. Halka qodobeenan u saamaxayna waa kala qaybsanaanta beesha. Tacabka faraha badan la iga galay ee G36 ee gacantaydan aan ugu laqameeyey ciyaalkan telefoonka ku dhigayey kaan jecelahay aan caqilka u ahay. Sababtaan ugu dhigayena waa inu cashar soo barto, macallin dhengati tabaan ahaa. Dheg ma naqaano Habar Yunis iyo Ciidagaliyo Isxaaq toona inay iga kala daadiyaan oo ay raacaan geedka qodxaha leh ee maraboobta leh ee Muuse Biixi. Way soo noqdeen, waxay dhahan caaqil taadii baa sax ahayd. Codka jaaka G36na wuxuu ku midaysayey siyaasaddii 44-ka ayaa kursiga laynaga dhex qaaday. Way ogyihiin inay taydu sax ahayd. Bishii January markaan ururada idaacadda furay inaan idhi waar guddida Habar Jeclaan ku dayano, suldaan ma bedeli karne, suldaan ma bedeli karno, ee aan ku dayano guddida Habar Jeclo, shirna ha la isugu kaalayo. Waynu halkan ka daadihinaynay khadka telefoonka, aragtidiina ka dhiibateen, sidiiniina loo shaqeeyey rabitaankiinii. Bishii lixaad ee bilowgii toddobaad waa tii Gacan Libaaxaynu u dareerinay idaacaddo 6 bilood shaqaynaysa. Cira ma lahayn idaacadda Radio Alcadaala iyo dadweynaheeda G36. Dareenkii ka dhashay 6da bilood dalka wixii ka dhacay iyo warkii dalka laga tabiyey ayaynu isugu yeedhnay inaynu shirkaa isugu tagno. Waa kii reerku isku yaacay ee qof waliba taladiisa dhiibtay, tusaalihiisa dhiibtay. Gaboosay runta idinka warramay, qof walba runta idinka warramay ee Green Bookga caawa ina Xaashi ka hadlaya la wareegayaan aan uun soo bandhigay in banaanka idinku soo bandhigay. Tiina waxay dhalisay inaynu guddidii taladii quruxda badnayd ee Habar Jeclo oo kale guddi 21 samayno, maadaama suldaanku hadduu khaldamo bedeli karin, suldaan laga daba sameeyaana jufooyinkun isku nacaya, laakiin aynu guddi bedeli karno, mandate-ka ka qaadi karno hadday qalanto. Miyaa lagu khasaaray guddidii caaqilku dhisay iyo taladii uu keenay iyo tusaalihii iyo aragtidii? May lahayn oo may ikhtiraacin oo may keenin. Cirana shaksi buu ka ahaa lagu soo casuumay. Raggale Gacan Libaax buu dhistay oo wuu fadhiyey oo wuu joogay. Axmed Siiraanya Garadag joogay, Muuse Biixi Cabdi baa joogay, Daniyo Duco waa la soo casuumaa siyaasiyiinta beesha. Ka Kulmiyaa fadhiyey, ina Qodaxo u cidaa fadhiyey, ka kalaa fadhiyey, ka Wadanina wuu imanaya. Waxna kama duwanayn shirka Gacan Libaax hadduu Cira fadhiyo oo Garadag Basiiraanya Saleebaan baa fadhiyey, Dan iyo Ducaye guddida Habarowalna kaasaa fadhiyey. Shirkan reer baa lahaa, Cirana waa siyaasiya, reer maaha, mana matalo, guddoomiyana noomaaha. Guddoomiyaha mandate la siiyey waxaa la yidhahdaa ina Cadda Gude. Afka beeshana Isagaa ku hadlaya markay madax dhaqameed noqoto gudaha dalka. Ayatullah Khumeyniga beeshuna waa aniga. Haddaba suudlayey, waxay ii sheegtaan oo idhaliishaan oo iwanjashaan oo kolba meel u yaacdaan, halkee ka soo gashaan saaxaddii siyaasadda? Maxaa kusoo darteen? Maxaa kusoo darteen? Midda kale aan idiin sheego, reerka intii aan fadhiyey ceelal biyay ka cabbaan bay qaadeen. 250 waddadaas Salaxlaya ugu guraan idhi, 160 bartaasaan geliyey. Ijiinadii leydhka magaalooyinka ka baxaya, caws laydii meesha fadhidaan ku daray, suuqa Waaheen intaasoo shaqaalaha baan lacag geliyo, 125,000, $1 milyan anoo nin suudhii xidhin, reerku caana igu shubin, $1 milyan maalgelina oo xiniyahooda kii haya kaan haynin aan uga qaaday. Iyadana waan ku maalgeliyo midnimada, walaaltinimada iyo wadajirka aan iyadana taliya tusaale ugu keenayay. Suudlayey, odayga waa hor kacdeen, luqluuq baa ku dhuumateen. Waxaad tidhahdeen carruurtaydi inta siidhi u dhiibteen, luuqaana qofa ka soo baxo, luuqaana qofa ka soo baxo. Raggii ku taliyey baa ahaydeen ee laydin qabqabtay, ee hablaha iyagii lagu qaraacay, ee ciyaalkii badhoo lagu guray, ee 6da bilood jeelasha lagu guray, ee carruurtayadii ceebta noo soo jiiday waxaanaan lahayn. Suudlayey, raggii lagu yidhi baa ahaydeen. Maxaa samayn kartaa? Sidii nin buuraha u yaaca ee wasiir Cabdilaahi Abakor iyo inanka isu bedeleen, ceebtii dhacday raggii noo soo jiiday baa ahaydeen, ee taladii kharibnayd ee fawaaxishka ahayd raggii keenay baa ahaydeen. Ceebta reerkaa keenteen, guusha reerkana anigaa keenaa. Maxay idinigaashkutan walaalaya? Aniga iyo intay la socotaa in caaqalka u ahay ayaa keenta, iyo ciidamada iyada G26 banaanada fadhiya. War ma dad laga cawdaanunay? War ma dad loo nuxnuxleeyaanunay? War ma dad kalba meel laga soo ashkateeyaanunay? Miyaanu nay? Maya weeye. Hadda soo ma maqlaysaan? Taana asalmadoorshaa ka ahaydeen saaxadda siyaasaddae saaka adag ee dadkii isbahaysiga isku wadi laydeen. Suudlayey, waa kala nuxnuxlaysaan. Habeenku Muuse Abakor dudana idinkaa ka dudiya, habeenku Maxamed Abakor dudana idinkaa ka dudiya, waana kala nuxnuxlaysaan. Suudlayey, lacagtaa odayga ku dhisi laydeen idinkaa isku dhisaa, oo mid waliba ina yaroo kamarada iyo tiktoker buu ballansadaa, isagaa isduuba. Mid walibana koox ammaanta ayuu samaystaa. Kalsooni darra idin haysaa. Halkaasina soo qodob maaha. Nin waliba koox ammaantuu samaystaa. Halkaa ku mashquuli laydeen barakacayaasha oo odayga dhisi laydeen oo aad darajo qaban laydeen. Ashkatadii ugu weyneyd labadii habeene nimka xanaaqsanaa waxa weeye program baa waday. Idinkaa isdhisaa, xulafaysi baa samaysaan, waa iswanjashaan. Odaygaa u tagtaan, wax tiraan hebel lacag buu doonayaa. Nin waliba xilka hayo guruubada kala wanjashaan. Tiimka aqoon-yahana odayga qofka 2 saacadood la jira waa ka shakidaan. Hadduu 2 saacadood idinkoon fadhiyin odayga qof u galo, adduunka qofkaasaa ugu necabtii. Sarfayba iyo kamaradaasa qashaafadaasa idin haya, caaqilku idinku haya. Haddana markayna caaqilkii ka ashkatootaan, miyaa tihiin? May wey. Ingiriisku wuxuu idhaa, "Don't bite hands that feed you." Walaal, gacmo ku quudiya haqaniye. Tacabkan reerka gashaday iyo dadaalkan ummadan gashaday maaha midaan dhaliil ku mutaystay, maaha nin kalsooni darra haystaa inuu kolba meelu duso uu yidhahdo dadka yaa ka qabta, dadka layga qabanaya ma malaayiinkay jecel, dadka layga qabanaya ma habar jecladan isku xulafada nahay ee aan boqoradoodi iyo salaadiintoodaba arooskayga ay ka buuxeen. Ayuubbaa, suldaankii Ayuub baa joogay, oo suldaankii Muuse Abakor baa joogay, oo Boqor Buurmadow u iman laaya meesha muu joogin, oo salaadiintii Arab baa joogtay, oo Cabdilqaadir Jirdaa joogtay. Xurmadda iyo karaamada aan qaranka ku leeyay, ninka aroos qaran isugu yeedhay Jamhuuriyadda Somaliland baana. Hadda suulee caadii dhegeysta. Caawana dalka haddaan imaado, cid walba telefoonkaan ugu jiraa, dadaydaan garanaynin. Marka anigu dhaliil malihi, waanan yeelan karaa, laakiin dhaliisha ayla daydayaysaanay ah waxbuu kharibayaa oo siyaasaddii reerku baabiinaya. Siyaasadda reerka haddii aanan joogin, xisbiga Faysal Cali Waraabaa ku dambayn layde. Kitaabka Qur-aanka inta nin raga garanayana wuu garanaya ayaa ku dambayn layde. Sababtaan xisbiga uga yimi, maan waayin Ciro inaan xoogayo weydiisto. Bedeluu iyo Muusa yaabay iyo Samatalis, ninkii xisbiga ugu caansanay xisbiyahanku ahaa. Miyaan waaye inaan xil ku dagaalamo? Miyaan waaye inaan xulafo samaysto? Miyaan waaye inaan Ciro hor cararo? Miyaan waaye inaan gurigiisa fadhiyo? Miyaan waaye inaan garabkiisa istaago? Nabad sugid baan sitay, London Metropolitan University baan jaamacad ka sitaa. Haddaba maqlaysaa, qoysaska magaalada ugu ladan baan ka soo jeedaa, basaboor Ingiriisaan sitaa, af Carabi iyo af Ingiriisiba waan aqaanaaye. Miyaan waaye inaan ag fadhiisto oo aan idhahdo xilka 4.5 ka kee? Dadkii ugu horreeyey baan ahaa Garxajisa xisbigaaga taageere. Maya. Haddaba haddii shaadhkiinu caddaado, Ninka aad caayayso ee aad doonaysaan inaad dhaliishaan, waxaa la yidhi nin shaarkiisu cadiya haddaad aragto, nin baa dhoobada ugu jira. Badheedh cad baan dhoobadan u galay oo aan godob u qaadanaya, oo aan saaxadda siyaasadda aanan yeelaynin, oo aanan cid aflagaadaynaynin, oo aanan qabiil caayaynin. Sacad Muuse iyo Habara walbaan cay iga mutaysan. Suldaan Xasan iyo Ayaalana habeen iyo maalin baanu wada hadalnaa, xildhibaanadoodaanu wada hadalnaa, madaxdoodaanu wada hadalnaa, ahlu sharafkoodaanu wada hadalnaa, ahlu karaamadoodaanu wada hadalnaa, dhallinyarada Gabiilay baanu isku xidhannay, kuwa Berberaanu isku xidhannay. Caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland baaha. Qodobka dhaarta iyo diidmaduna waa dastuur jabin iyo haddii xaqayga la qaato. Ilaahay wuxuu ku yidhi cardigaaga, karaamadaada iyo sharaftaadaba badbaadi haddii xaqaaga lagaa qaato. Qabiil aanu hanjabaa ma jirto. Musabixise hanjabaad maaha, waa run. Habeenka codkayga la tiriyo hadduu yidhaha waan kaa qasaya iyo waan ku boobayaa, inaan la boobayo lana gabagabaynayo. Taasi ujeeddo qabiil maaha. 7 sano ninkaan xaal bixin baanay, een aflagaado cid u geysan baanay, een hablacaayin baanay. Ma dhex gala arrimaha bulshada, ma dhex galo hudheelada iyo doodaha, ma dhex galo cardiga hablaha karaamada, ma dhex galo qabiilcay iyo reercay. Ninkii canjaladaa keenaana anaa dollar siinaya. Wax samaysoo laysdul saaray mooyaane. Qofkuna markuu media fadhiyo, waxyaalo badan oo laysku karkarayaa jira. Sawir yaroo la wareegaan baa jira oo ciidanku ha jabay iyo maalintii Maka heegaa samaysatay, waa lala wareegay. Caadi weeye in layga samaysto oo koobiyo adduunyadan casriga maanta inta Facebookaygii la qaado magacyo lagu hoos qoro. Haddaba maqlaysaa, ciidankana ninkii lahaa yuu jabina ka daabaanahay. Markaa halkeen ka mutaystay Liibaan baa wax qarribaya. Halkay ka timi? Weer xaggay ka timi? Suudlaye ashkatada ugu badan anaa igu wadaan, laakiin xaggay ka timi ashkatadaasi? Xaggay ka timi aragtidaasi? Idinkoon waxba soo dhegaysan, oon waxba daawanin, oon waxba maqlin, de haddaa waxa weeye iska nugushiin oo aad leedihiin ninkani muxuu reerka wuxuu ku qabanaya, cid unbaa qaban layd. Hinaasuna waa maraan. Markaa taana iska daaya. Caaqil baana idinkaan caaqil ahay, kama hinaasaysan baan caaqil u ahay, ka waashay baan caaqil u ahay, ka caqliga jilicsanlaan caaqil u ahay, ka qalbada ka sirooga baan caaqil u ahay, kay soo caayayaan caaqil u ahay, kay ammaanayaan caaqil u ahay, kay taageersan baan caaqil u ahay, ka qoriga sitaan caaqil u ahay, ka siyaasiga Ciraan caaqil u ahay, ka Faysale fadhiisaan layaan caaqil u ahay. Dee intaasoo dhan ba caaqil baan u ahay. Qodobkaana soo maydaan fahmin? Sow maydaan fahmin? Nin xisbiga ku jiraan saaka daaray u dhisnayni miyuu jiraa? Khadar imise guraa u dhisan? Inaafkaab imise guraa u dhisan? Waabeeye mise guraa u dhisan? Nimaan 20 suud lahayni miyuu jiraa? Jaakada cad iyo tukaloo madow baan la soo galaay. Haddaan hanti haysto miyay iga muuqato? Waar miyay iga muuqato? Miyay dabaqyadaydu, daarahaygu dalka ka muuqdaan? Maxay leedihin marka ka sheekeynaysa? Anay dhammaantiin ka wada hadlaysa iga Liibaan baasan yiri iyo hebel baasan yiri. Waa ka lacagaysateen, idinkaa dhistay, idinkaa dhaqday, idinkaa fadhiya, idinkaa xilal ku magacaaban. Anigu xilna kalsooni uma qabo. Marka qof iga hadli karaa totally and absolutely ma jiro. Qodobkaas caadi umaydaan fahmin. Waanaan idiin sheego de waan wuxuu yidhi haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii la sheelana waa la sheegaa. Qodobkaana soo caadi umaydaan fahmin. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, dhammaantii waxaan idin leeyahay xaal ma bixiyo. Waayo afkayga marka hore wuxuu yidhi malaa adigu siinkiiyo hadduu saadku godan yahay kala saari maysida cidunbaad su-aaliye sirada bal dib u dhigo. Haddaba maqlaysaa, idinka iyo xisbigiina idima kala dhex galo. Wax ciddaa u magacaaba taariikhda xisbiga xafiisan soo qaraacay ma jiro. Telefoonka Xirsi ma qaraaco, ka Khadar ma qaraaco, ka Ciro maba aqaano meeluu yaallo, Ciro isma naqaano, shuuni daakhili ma galo, shuuni daakhiliyada xisbiga kama sheekeeyo. Fi daakhili waalkhaarij cidaan magacaabay iyo cidaan ha laga qaaday iyo cidaan idhi ha sii fadhido ma galo. Taana haddii taariikhda meel lagu hayo iyadana halkaa lasoo dhigo, dee maba dhex galo oo xisbiga beri horan ka googoosto. Qodobkaas maydaan fahmay. Waxaan dhisayaa siyaasadda beesha nin Garxajisa kursiga inuu fuulo. Garadag baa rag lagu soo dhisay, anna Gacan Libaax baa nin ku dhisaya, dan iyo ducana rag baa dhisay. Taasina ceeb maaha. Taageeraan ahay, caaqil baan ahay. Siday caaqilada Subeer Walmuuse usoo dhiseen, ee caaqilada Habar Jeclo usoo dhiseen, ee ay taageerayaashu u dhiseen, taageeraan ahay, caaqil baan ahay. Mas-uuliyad bay saaran magaca reerkani in mar madaxweyne la yidhaahdo. Taasina soo dood maaha. Af xisbi ciddii ku hadlaysaa iyadaa u xora iyo ciddii xilaal u haysaa, kuween iyo kuwa kale. Haddoo maqlaysaa, guddina waan samaynayoo guddida Garxajis guddoomiye leedo Caddo Gudaa la yidhahdaa. Sax iyo khalad wuxuu sameeyaba oo anaaba de gacantayda kusoo sameeye. Waa taa guddidi G36 kan lahaabay ka dhalato.
Waa midhahaygii 21 guddiya iyo guddoomiyahaasi iyaduna midhahaygay ka dhasheen iyo tacabkii aan dadaalka meesha la fadhiyey. Taasna soo adamaydaan garan. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye ee aragtida meesha taallaa, dee anigu siyaasadda odaygu hadday dhisantahay idina waa dhisantihi, waan idin ammaanaya. Shaqada wanaagsan ee odayga u qabateen waan idinku ammaanaya. Wixii dhaliila jirana isa saxaan leeyo hagaajiya. Xogayahaan ammaanaya, in afgaabo golaha dhexaan ammaanaya, ina geljiro ku jiraan ammaanaya, waabeeyaan ammaanaya. Dhammaantiin ammaan bay iga mudantihin. Kalsooni darrada iska daaya. Sheekashu caaqilka iyo idaacaddiisana dee waddada ha loo baneeyo. Qodobkaasoo may noqon. Liibaan iyo Habar Jeclana way iswataan, Liibaan iyo Subeera walna iyagaa saaxiiba. Haddaa maqlaysaa, iyaga ayaa dadkani saaxiiba. Aniga iyo Muuse is haysanaa, aniga iyo Muuse Biixi ayay iska soo horjeednaa. Idinkoo dhegaysanaya oo fadhiyaan mar labaad idinku celinaya, ima boobi karo, ma carqaladayn karo, uma dhowaan karo. Hadduu ciyaal soo saaro kuma baan caaqilo ahay, hadduu qori soo qaato kumanaan baan hayaa qalimaan iyo buugaaga, hadduu qalalaasa shido waan la gabagabaynayaa. Xisbi ma aqaano, Ciro ma aqaano, Cadaguda ma aqaano, idinka oo shaqaalaha ka leefleefa bileerhkiisana ma aqaano. Waa the end. Habeenkaasaa idinkana calaf idinku dambaysa, Cirana wuu iska fadhiisanayaa, aniga iyo Muusena waa isla gogoosanaynaa. Taasi qarsoodi maaha, waa cod deer, lama boobi karo. Diintaa banaysay, dastuurkaa baneeyey, heshiis bulshaa lagu jiraa. Haddii arrini qalin daaranto, anoon Subeer Awal baan la dagaalamayaa lahayn, Garxajis baan la dagaalamayaa lahayn, beelaha dalka joogaan la dagaalamayaa lahayn, Muuse waman macahu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qasab buu ku baxaya hadduu qasab dalbado. Qodobka dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Wax alaala waxa aan hadal ka hadlayo iyo qodobadan tilmaamaya waa haddii Muuse Biixi doorashadeeda boobo, uu xoog isticmaalo, annana xoog baan isticmaalayna. Maaha weerar ku wajahan qabiil, maaha weerar ku wajahan xisbiyo, maaha weerar ku wajahan daan. Sacad Muuse aniga cayladayda weeye, waa qoyskayga. Haddaa maqlaysaa, waa carruurta guriga iyaga joogta weeye Sacad Muuse, waa kuwaan abtiga ruma u ahay weeye ee guriga jooga. Marka Sacad Muuse guriga Liibaan bay fadhiyaan, waa xidid nuglaanshaha siyaasadeed ee idin haysaa. Waa maxay ceebta idin haysaa ee aa u odhanaysaan dad baa caytamaya, dad baa wax xajiimeynaya, dad baa wax kharibaya? Waxma kharibne, waanu dhisnaa, dadkaanu walaalaynaa, waanu midnaynaa, midnimaanu ugu baaqnaa, inaan la isboobin baanu ugu baaqnaa, dastuurkii ummaddu ku dhaqmaysay baanu ugu baaqnaa, wada noolaanshaanu ugu baaqnaa, wada joog baanu ugu baaqnaa. Xaal ma soo qorno, waxa xaalka laga bixinayaanu iska ilaalinaa, been uma sheegno. Xalay u dambeysay waxaa tirahdeen, wuxuu yidhi qolayn Habar Jeclaa baan lagu tiri bay yidhaahdeen, xisbigii waa laga qaadayaa Xirsi. Misaa looga qaadaya? Cirro miyaa laga qaaday xisbiga? Dee lagama qaadin. Saddex xisbi qaran buu qaranku leeyay. Ninka madaxweyne doonaya, anigoo Liibaanay haddaan xisbi qabsado, reerka codka badan laanu yeedhanaysaan le musharax iga dhiga, guddoomiyahana qaata. Waa intaa. Garan maayaan intaasoo GT dhisigiisaa na weydiinaya oonu caaqilo nahay. Caaqil de innaga miyaynaan xisbi yeelanaynin? Miyaynu xisbiyadii ka farabaxaynaa oo 20kii sanaba laba xisbi lahaa, oo caawa la yidhi midna Xirsi baa lagu wareejiyey, midna waa la baabiyey, kuwan yarare kalena looma codaynayo? Su-aal bayna weydiinayan. Su-aashayna weydiinayan maxay tahay? Maxaynu xisbi yeelanayna caaqil? Waa kuwan waxaan waa loo xayeysiiyo la reeri kaleba xisbiyadii bay qaadanayaan. Waxani waa meerto. Ciraa dhiibay, Xirsi u dhiibay, Xirsina wuxuu u dhiibayaa si codkeenna u helo nin kaleo guddoomiyaa. Ila xisbiga lama caabuday, qof waliba madaxweynuu doonaya. Xaashi wuxuu xisbi u rabaa inuu wareejiyo, uu reer ku wareejiyo, reerkana yidhaa iyo codeeya, idana xisbiga qaata, ana madaxweyne iga dhiga. Dadku intaasuu socdaa, waa jaran jaro. Innaga xisbiga laynagama qaadin Wadani, Xirsaynu ku wareejinay. Xirsana booska Ciruu gelaya, musharax buu doonaya inuu noqdo guddoomiyenimadiina reerka codka laga rabaa la siinaya.
Innagaana wareejino, dib laynoogu soo celinaya. Intaasi ma Habar Jecla xisbi baa laga qaadayba? Iyagaa yidhi Habar Jecle may odhanay, iyagaa leh, waa afkoodii, iyagaa daydeeya dhaliil, iyagaa raadinaya, iyagaa luuq walba u maraya, dubis dubis dubis. Anna waxaan leeyahay, war isbahaysiga u codeeya, xisbinimo inama dhaafaysee, isbahaysiga siiya xisbinimada. Haddaba fahamteen? Markaa ma Xirsaan cod ka eriyey mise waabaan u ilaalinayaayo codkii G36 baan leeyahay isbahaysiga ugu rida? Haddaa maqlaysaa? Waa nin yaa bal hadda caqliyadiina idinku isweydiiya. Waar Faysal inaga ilaaliya, waar ina Buba inaga ilaaliya, war Daamir inaga ilaaliya, war waynu leenoo xisbiyadan un baynu ku dhex wareegaynaaye, codkii xaggan isugu keena. Ma ilaalin ba mise waa kala daadin? Inaynana xisbi maynaan waayin, Xirsibaa musharax noqonayo, guddoomiyennimadana way nagu soo wareejini, hadhowna waa wareegtadaasunbay noqon sida Kulmiya yahay. Haddaba fahamteen? Shaxdii baa la isla fahmay. Aragtida ku salaysan Xirsi iyo Xaashiya isbahaysiga, isbahaysiga Liibaan ma gelin. Aragtida ku salaysan isbahaysigun baan taageerayaa iyo waxa xafiiska isbahaysiga u furan ka soo baxaan ku shaqaynaya. Aniga iyo beeshayda toona uma taallo hanka siyaasadeed Xaashi iyo Xirsi. Aniga waxaa ii taallaa inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad aanu bilaa xisbi noqonin. Waxaa kaloo ii taallaa in xisbiga Kulmiya meesha ka baxo, Kaahii soo gasho oo isbahaysigu guulaysto, oon arrintaa ku bahaysto. Labadaa qodobba caaqilnimay ii tahay, ma dhexgelaya wax intaa ka faahfaahsan. Xisbiga odaygu inuu soo baxo waa muqadas, waa doodaan ku doodo, waa taan iibiyo. In xisbiga Kulmiyana hawada laga saaro Kaah bedeshaana waa ii muqadas. Waad fahamtay mar malaynaya? Dalkana saddex xisbi qaran baa looga baahanya, labaduna waxay ka soo jeedaan beelaha Habar Xabuushe codka ii ballan qaaday. Labaduba waa igu qaalay inaan raalli geliyo, inaan madaxa u taabto Xaashi iyo Xirsiba. Labaduba taageerayaal bay wataan. Caaqil ahaan mas-uuliyad baana iga saaran inaan isku ilaaliyo, waxa ay ku heshiiyaanna aanu hirgelino, dadkana ugu baaqaan caaqilka u ahay. Dhammaan G36na waxaan leeyahay, aragtida isbahaysiga mas-uuliyad aad dhex walaaqataan ma jiro dheeriga, qofna kama doodi karo, qofna kama hadli karo. Isbahaysiga waanu taageersanay, doodiinu weeye, laakiin haddaad dhex gashaan waxa weeye shuuni daakhili aydaan lahayn baa dhex gelaysaan. Dhammaantiin xafiiskaa wixii ka soo baxay isbahaysigaanu taageersanay baan caaqil idinku ahay, laakiin inaad ka jawaabtaan oo falanqaysaan oo meelo gashaan oo faraha meel walba gelisaan idinma anfacayso. Haddaa maqlaysaan, idinma anfacayso oo idinma wanaagsana. Xafiis baa loo dhisay, wixii xafiiskaa lagu heshiiye un baanu taageersanay. Anaana idinku caaqilaa. Anigu xafiiskaa wixii ka soo baxay isbahaysigaan taageerahay, wixii laysku bahaystay. Wixii xafiiskaa dhaafsiisanay waa dheeraad. Taasna waa qodobka meesha yaalla ee aragtida. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Xafiiskaasi wuxuu qorayo ee isbahaysiya dhammaanteen waa ku qasbana. Shirki Gacanlibaax ka soo baxay, beelweynta Habar Jecle codka inagu siisa. Shalay waxay siiyeen Axmed Siiraanyo oo inankoodiiya. Shalayna waxay siiyeen nin Subeera wala oo reer Samataro Muuse la yidhaahdo, isna waa inankoodiiyo, waa weyn adeerkooda, waa reer Sheekh Isaxaaq. Saakana waxay siiyeen Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, eheliyadoodaynu nay, laba abba wada dhaliyo ubad walaalaabaynu nahay, waa niman reer Sheekh Isaxaaqa, baaeelaha Habar Xabuusho. Waana taanu u riyaaqayno, waa taanu ku faraxsannahay, waa taanu heesaha iyo gabayga u dalbanayno. Caaqilkanaa dalbada in loo gabyo iyo in loo soo heeso. Ninka fangareeya ee maalgareeya ee meel walba dhalinyarada ku dudeegaya waa caaqilka. Abaalkay Habar Jeclana gashatayna nin og baanuna, waanaanu isku ilaalinaynaa, waanu isku wadaynaa. Ma kaantarooli karno damaca Xirsi iyo Xaashi, waa howla Habar Jeclo, laakiin inay midnimada Habar Jeclo la ilaaliyaanu raalli kanay, in waxa weeye sbiciga la ilaaliyaanu raalli kanay, in la riixaanu raalli kanay, inay joogaan baanu raalli kanay. Hadda soo maydaan fahmin? Qodobkaasina waa kaa. Waxaa kalooanu taageersannahay oo aanu qeyb weyn ka taageersannahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Buurta Sow iyo Samow Borama ee raallida naga noqday, ee xisbiga dhisaya, ee xaajiga dhisaya, ee aragtida dhisaya, ee dalka badbaadinaya. Waxaan la soo koobi karayn guddidii beelweynta Arab iyo naxariistii janne eebbaha ka waraabiye Suldaan Barre oo isna ku dhawaaqaya abtiyaashay oo yidhi Doctor Cabdiraxmaan dalkana isbeddel ha laga keeno. Caawana Ilaahay fajac u keenay, caradoodii iyo rasaasi iyo madfac lala dhacayo, oo la yidhi berrina maxaa ka soo socdaa kiyo boqor noqdo 7 sano iyo 5 sanoo dambe fadhiya. Waa ka waaweyn walaalayaal mudanaaliye markood. Anigu waxaan ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadka, ehelka, qaraabada iyo gacalka. Waan dhaaranaya oo waan diidayaa oo waa run, ma boobi karo Muuse Biixi, kuma dhaco, ma qasi karo. Hadduu qaso waa la qasanaya, hadduu walaaqo waa la walaaqaynaa, hadduu qoryo soo gurto waa soo guranaynaa, hadduu dagaalamo waa dagaalamaynaa. Muuse Biixi annagu ashkhaas baanu nahay, taageerayaal kala wataa. Hadday Somaliland sidii hore annaga iyo Muuseba na xakamaysana, waanu isxakamaynaynaa. Hadduu dalku erge iyo kala jooga yeeshana, waanu isxakamaynaynaa. Haddii dastuur dad iyo dadweyne wax kala qabanaya aanu jirinna, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, intaan hayo iyo intuu hayo ee soo taageerta labada caaqil waa loo kala baxaya. Waana caasimadda magaalada Hargeysa iyo dagaal magaalo. Intaana maxbaa ka qarsoon? Maaha dagaal ku socdo beel, maaha dagaal ku socdaa qasab baan doorasho ku helaynaa. Saaka codkii Jamhuuriyadda Somaliland way cadda. City Balaasaa shalay isaga laga doortay, ana Celef Weyn baa layga doortay. Suldaanku waa suldaankii Buurta Sow iyo Samow Borama ayaa dhammaantood codkay siiyey. Beelweyntii Arab baa tiri Ciraha la doorto. G36 370 aan caaqilo ahay baan saf soo geliyey oo aan anigu hogaamiye iyo taliyo ahay oon soo ururiyey oon magac iyo midnimo, tala iyo tusaale iyo siyaasadooda dhaqan dhaqaale meeluu istaajiyey sidii Garadag iyo Dan iyo Duco. Halkuu ka keenayaa Muuse Biixi Cabdi codka uu doonayo inuu boobo? Awoodda xagguu ka keenayaa? Miyuu 150 kilomitr iyo kaarayaasheenii lagaga qaatay? Xagguu ka keenayaa Muuse Biixi Cabdi? Meel la weeyey. Hanjabaad ma aha. Dagaalka iyagu wuxuu ku wajahan yahay salaamu calaykum, calaykum wasalaam bay keentaa. Muuse Biixi Cabdi hadduu boob iyo qas iyo qalalaase uu ka tallaabsado xeerka dastuurka, aqbali waayo nidaamka doorashada, tuu doonayaa lala qaadanaya. Waa muttafiqun calayh, waa xadiis dhammaystiran. Mana yeelayno waddo ka duwan, ma aqbalayno waddo ka duwan nidaamka saxda iyo codadka dadweynaha in loo tiriyo. Weydiiya idinku, waxaa tiraa Muuse Biixi Cabdo, ma aqbalaysaa doorashada? Xabad dagaal iyo buuq iyo fawda keenay. Ninkii yidhaahda waxbaan boobaya, awood isticmaalaa, awood baa loo isticmaalayaa. Ninkii yidhahda dimuqraadiyad iyo doorashaan ka qayb gelayaana, sanduuqaa loo isticmaalayaa. Cardigaaga iyo karaamadaada iyo sharaftaada qofkii kugu soo doontay inaad iska difaacdo waa xaq dastuuriya. Kale ha iska difaacin, ha ka hadlin, ha yeelin, dib uga fadhiiso, aamu, shibdhe, sida doonaha lagaa yeelo. Anta dayuus, waxay ku raacaana waman macaka dayuusiin. Waa maqlaysaa? Is that clear? War qodobkaasi clear may saa? Weliba tudhaala caaqilka ku jira iga daaya. Haddaba waalida ay la daba socotaa, telefoonada badanna iga daaye, telefoonada badanna iga daaye. Qofkii caqlila Ilahiy rasuulkiisa waa waawiyey Ciro inaan dhisay, inaanan kala daadinaynin oo aan dhisay. Ninka raggay garaadka iyo caqliga iyo waxgaradkaahi wuu garanaya Ciro inaanan dhib ku hayn iyo saaxadiisa iyo siyaasadiisa. 12 sane waxaan habeen iyo maalin u soo jeedayna, anigu gacmahayga nin ku burburiyey mahi. Doqonnimana way waxoogay waa igu jiraan, laakiin darajadaa ma gaarsiisnaa. Taas idinkaa iskale. Waa fahamteen baan u malaynaya. Taa idinkaa iskale. Waa fahamteen baan u malaynaya. Ninka yidhahda Ciro Liibaan dhib ku hayaana waa ninkii shalay ku doodayey Cirayga soo bedela ee rifeerigii adkaa, ee rifeerigii adkaa ee meesha fadhiyey, ee rifeerigii adkaa ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee garoonka lagu ciyaarayay yidhi number 9-ka goolka dhaliya aniga iga soo bedela. Meena qof waala lahayn. Wadoodaa shalay kii iibinayay waa ninka yidhi ururada waa soo baxaysaane gala. Wadoodaa qofkii iibinayay. Qofka saaka taagan Liibaan baa Ciro dhib ku haya. Maya, Liibaan 370 codoo G36 ayuu Ciro u keenay. Haddaa maqlaysaa, xaqiisana wuu ilaalinayaa oo xiniyo ku ilaalinaya, cidina kama qaadi karto. Nabad baanu rabnaa, dimuqraadiyad baanu rabnaa, nin waliba codku helay in loo tiriyaanu rabnaa, walaalnimaanu rabnaa, wadajir baanu rabnaa. Haddiise la diido yay caana ka daadanaya, waataanu diyaaru nahay. Qofkii hadalkayga si kale u turjumanaya siduu qaadanaya anigu ma daaweeyo, ma dhigaaf Soomaaliga, mana tafsiiro.
Kii xanuunsanaya iyo kii cuqdad qaba ma tafsiiro. Qabiil ma nicbaan idhiye, kii aqbali waayaa, who cares? Look at my face. Am I bothered? I'm bothered. Ma yihi nin ay care garaynaya cid baa kaa xanaaqsanaya, cid baa deysa dukaan ice cream laaba.